2 sano ka hor, dunida ayaa waxoogaa neeftu ka fuuqday markuu si rasmi ah u dhammaaday dagaalkii dhiigga badan uu ku daatay ee ka dhacay gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Laakiin maanta, Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa mar kale saansaan colaadeed oo sokeeye la gariiraysa. Heshiiskii nabadda ee lagu joojiyey dagaalkii Tigray ayaa u muuqda mid u xuubsiibanaya dagaallo hor leh. Hadda dalka ayaa wajahaya xaalad halis ah oo falanqeeyaasha gobolka ay ku tilmaamayaan inuu qarka u saaran yahay dagaal sokeeye oo ballaaran oo ka qarxa dhowr gobol oo Itoobiya ah. Ma ahan oo keliya gobolka Tigray, waxaan ka hadlaynaa laba kacdoon oo waaweyn, kuwaasi oo si toosa halis ugu ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waana dagaalka xooggan ee ka socda gobolka Amxaarada iyo rabshadaha joogtada ah ee ka jira gobolka Oroomiya. Dhammaantood waxaa sii horinaya gacmo ka baxsan Itoobiya. Waxaan halkan ku falanqayn doonnaa waxa ka socda gudaha Itoobiya, yaa dagaalamaya, maxaa laysku hayaa, inteese la eg yahay dagaal ballaaran oo sokeeye oo ka qarxa Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abise ma ka badbaadin doonaa Itoobiya waddadan halista ah ee cagta saartay? Waxaana warbixintan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, khubarada la socota gobolka Geeska Afrika ayaa ka digayey in Itoobiya ay waddo guluf dagaal oo ka dhan ah Eritreya, kaasi oo salka ku haya damaceeda raadinta Badda Cas. Laakiin maanta xaalku waxaad u malaysaa inuu taa ka beddelan yahay. Itoobiya gudaheeda ayay khataraha dagaal sokeeye marba marka ka dambeeya sii kordhayaan. Halka ugu daran ee ubuucda u ah khatartan ayaa ah gobolka Amxaarada, halkaasi oo dagaallo ay ka socdeen muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo hadda sii xoogaystay. Gobolka ayaa mar ahaa mid garab iyo gaashaanba u ah Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Hadda xaaladdu waa tusaale kale oo ah xulufo isku beddelay cadow iyo in rasaas laiskula hadlo. Waxaana gulufkan hor kacaya kooxda hubaysan ee Fano. Haddaba waa maxay kooxdan Fano? Fano ma aha koox midaysan oo talis dhexe leh. Waa dhaqdhaqaaq militari oo qoloba ay aag si iskeedaha uga dagaalanto, kuwaasi oo sheegta inay difaacayaan xuquuqda bulshooyinka gobolka Amxaarada. Fano ayaa leh taariikh fac weyn oo waxay ahaayeen halyeeyadii la dagaalamay gumaysihii Talyaaniga sannadihii 1930-meeyadii. Laakiin kooxda hadda jirta ayaa ku timid kadib markii dowladda talada haysa ee Abiy Axmed ay ku dhiirigelisay in kooxdu ay dib isku abaabusho, ay hubka qaadato, islamarkaasina ka qayb gasho dagaalkii lala galay Tigray si ay gacanta ugu dhigto deegaanada Amxaaradu degto ee maamul ahaan hoostaga Tigrayga. Fano oo cadaawad badan u qabtay maamulkii TPLF ee ay hoggaanka u hayeen ee 30kii sano ee lasoo dhaafay ayaana si degdega isugu duburiday maleeshiyaadkooda oo muhiim u ahaa taageerada ciidamada Itoobiya ee dagaalka. Laakiin Fano ayaa hoggaankeedu waxay sheegeen in la khiyaameeyey markii dowladda Abiy ay 2022kii gashay heshiiskii nabadda ee Pretoria, kaasi oo lagu soo afjaray dagaalkii gobolka Tigray oo Faanana ay u arkaysay mid khiyaano ah. Heshiiskaasi ayaan xallin gobollada khilaafaadku ka jiro sida galbeedka gobolka Tigray oo ah aag ay Amxaaradu ku badan yihiin islamarkaasina beereley ah oo Faano ay ka mid ahaayeen kooxihii gacanta ku dhigay. Qodobkii ugu dambeeyey ee niyadjabka lahaa ayaa waxa uu dhacay Abril 2023kii, markaasi oo dowladdu ay ku dhawaaqday qorshe ah in la mideeyo ciidamada dalkaasi lana burburiyo dhammaan ciidamada gaarka ah ee gobollada ka howlgala oo ay ku jiraan ciidamada gaarka ah ee gobolka Amxaarada. Hogaamiyaasha siyaasadeed ee Amxaarada ayaa u arkayey tallaabo ka mid ah sidii looga qaadi lahaa awoodda ay ku difaacayaan gobolkaasi. Dagaalka hadda socda ayaana waxa uu murjiyey xaaladda iyadoo kacdoonka Faano uu sii xoogaystay. Faano ayaa weeraro waaweyn waxay ka wadaa gobolka Amxaarada, waxayna la wareegeen deegaano badan oo miyi ah. Ciidamada Itoobiya ayaa dhankooda si xoog leh weeraradaasi kaga jawaabay, waxayna adeegsadaan diyaaradaha aan cidina wadin ee droniska ah, kuwaasi oo la sheegay inay sababeen khasaaro badan oo soo gaartay rayidka. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in dowladda aysan awood u yeelan in militari ahaan ay ku jebiso Faano, halka kooxda oo kala firiirsan aanna lahayn hoggaan dhexe oo midaysan aysan guulaha ay gaarto u beddeli karin kuwo siyaasadeed. Waa xaalad dhiig badan wadata oo gobolka Amxaarada iyo guud ahaan dalka Itoobiyaba ku riixaysa inuu qarka u fulo dagaal sokeeye oo xooggan. Gobolkani oo mar ahaa tiirka ay ku tiirsan tahay dowladda dhexe ee Abiy uu hogaamiyo ayaa hadda ah khatarta ugu weyn ee dhinaca dowladda.
Colaadda gobolka Amxaarada ma ahan midda keliya ee ka ololeysa Itoobiya. Gobolka ugu dadka badan ee Oromiya, oo ah gobolka oo asal ahaan ka soo jeeda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ayaa iyana waxaa ka jira loolan u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxda Oromada ee OLA loo soo gaabiyo. OLA oo ay dowladda Addis Ababa u aqoonsan tahay koox argagixiso ah ayaa dagaal ugu jirta in gobolka Oromiya uu helo ismaamul ballaaran iyo inuu si madax bannaan u gaaro go'aanadiisa. Warbixinno ayaa sheegaya in rabshadaha sii socda ay ka mid yihiin weerarro isdaba joog ah oo ay fulinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa OLA, oo dadka qaarna ay u yaqaanaan OLF Shane. Dadka rayidka ah ayaa noqday dhibanaha ugu badan ee dagaaladan, iyadoo kumanaan qof ay gudaha dalka ku barakaceen. Colaadahan ka kala socda qaybaha kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa dowladda waxay ku qasbeen in ciidamadeeda ay ku kala baahiso saddex gobol oo waaweyn: Tigray, Amhara iyo Oromiya. Saameynta guud ee khilaafkan isdaba joogga ah ayaa waxuu sare u qaadayaa khatarta ah in Itoobiya ay dhex muquurato dagaal sokeeye oo dhab ah. Dhaqdhaqaaqa gudaha ayaa waxaa sii adkeynaya in quwado shisheeye laga yaabo inay soo farageliyaan, taasina ay khatarta ka dhigayso mid isku rogi karta dagaal goboleed. Hogaamiyaha Eritrea iyo kan Itoobiya ayaa muddo ahaa saaxiibo wada shaqeeya. Muddo dheerna ciidamada Eritrea ayaa ka barbar dagaalamayay kuwa Itoobiya dagaalkii gobolka Tigray. Hadda xiriirkoodu waa uu xumaaday. Xiisadda ugu weynna waxay ku saabsan tahay baahida Itoobiya ee inay hesho marin badda cas ah, taasi oo ay lumisay markii Eritrea ay xornimada qaadatay sanadkii 1993-kii. Itoobiya ayaa si rasmi ah u ogeysiisay Qaramada Midoobay in Eritrea ay u diyaarsan tahay dagaal, waxayna ku eedeysay inay la shaqaynayso mucaaradka Abiy ee ku sugan gudaha Itoobiya, islamarkaasina ciidamadeedu ay weli ku sugan yihiin qaybo ka mida gobolka Tigray. Eritrea ayaa u aragta hamiga Itoobiya ee badda cas inuu yahay halis toos ah oo ku wajahan madax bannaanideeda, waxaana la sheegay inay bilowday abaabul ballaaran oo dhinaca ciidanka ah. Dhinaca Masarna, Masar iyo Itoobiya ayaa ah laba dal oo ay ka dhexayso cadaawad soo jireen ah oo ku saabsan biyaha webiga Niil, iyadoo Itoobiya ay dhowaan daah furtay mashruuca GERD ee biyo-xireenka webiga Niil, halkaasi oo webiga biyaha qaybo ka mid ah ay ku leexsanayso, kaasi oo Masarna ay ka baqayso inuu khatar ku noqdo amniga biyaheeda. Marka ay xiisadaha gudaha Itoobiya sii xoogaystaan, Masar ayaa xoogga saari doonta inay caawiso kooxaha ay xiriirka la leedahay ee la dagaalamaya dowladda dhexe ee Itoobiya, sida ay qabaan falanqeeyayaashu. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa la kulmay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi, iyadoo Masar ay mar kale ku dhawaaqday taageerada madax bannaanida Eritrea, waxaana labada dal ay sii adkeeyeen xiriirkooda, iyadoo madaxweyne Afwerki uu dhowr maalmood ku sugnaa Masar, halkaasi oo warar hoose ay sheegayaan in looga hadlayay xiisadaha gudaha Itoobiya iyo damaca Itoobiya ee badda cas iyo sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha taagan. Tallaabadan ayaa ah mid saddex geesood istaraatiiji ah, Eritrea iyo Masar iyo dhinaca kale Soomaaliya oo u muuqato inay qayb ka noqon karto isbahaysigaasi, waxaana ay dhammaantood u taagan yihiin inay ka jawaabaan kororka damaca Itoobiya ee badda cas. Culayska dhinaca dibadda ayaa qasab ka dhigaya in Itoobiya ay qayb ka mid ah xooggeeda militari iyo keeda siyaasadeedba halkaasi u wareejiso, taasi oo sii dhiirigelinaysa kooxaha gudaha ka dagaalamaya sida Faano ama OLA. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Itoobiya ayaa hadda waxay maraysaa meel halisa oo khatarteeda marba marka ka dambaysa ay sii xoogaysanayso. Heshiiskii nabadda ee gobolka Tigree ayaan keenin xal, balse waxa u muuqdaa inuu sababay dagaallo kale. Caqabadda hadda ma ahan dagaal ka dhan ah hal koox, balse waa kacdoon soconaya oo ka jira labada gobol ee ugu dadka badan Itoobiya. Dagaal sokeeye oo qarxa ayaa halis weyn ku ah guud ahaan gobolka. Kala dhantaalka dowladda dhexe ee Itoobiya, boqolaal kun ama malaayiin qof oo ka barakaca colaadaha, isticmaalka awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale awood la'aanta dowladda federaalka ee ku muquuninta militari ahaan kooxaha hubaysan sida Fano ayaa waxay muujinayaan halis baaxad leh. Dagaalka ayaa sidoo kale abuuray musiibo bini'aadannimo, iyadoo tobannaan kun oo rayid ah ilaa hadda la dilay, kumanaan qofna gudaha dalka ayay ku barakaceen. Adeegyada caafimaadka iyo kuwa waxbarashada ayaa iyana cuuryaamay. Waxa ugu walaaca badanna waa faragelinta dibadda, damaca Itoobiya ee badda cas, gaar ahaana dekedaha Eritrea.
Iyo Masar oo ka faa'iidaysanaysa xiisad kasta oo ka curata gudaha Itoobiya ayaa ka dhigaya khilaafkan mid goboleed khatar sare leh iyo mid khalkhal gelin kara amniga guud ahaan Geeska Afrika iyo ganacsiga caalamiga ah ee Badda Cas. Bilaha soo socda ayaa go'aamin doona jihada ama sida ay u ekaan doonto xaaladda Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ma awoodi doonaa in jawaab militari oo arrintan ku xalliyo, mise waxa uu qaadi doonaa tallaabo siyaasadeed oo dhab ah oo wax ka qabanaysa qodobada asaasiga ah ee dadka Amxaarada iyo Oromadu ay ka cabanayaan? Daawade ama dhegayste, maxay adiga kuula muuqataa xaaladda Itoobiya? Fadlan nagula wadaag aragtidaada qaybta faallooyinka hoose. Haddii aad jeceshahay inaad la socoto wararka juqraafi siyaasadeedka iyo colaadaha heer goboleed ee dunida ka socda, like iyo subscribe-ba nagu saacid oo kanaalkeennan rukumo. Mahadsanid.